Subax wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan aan taaganahay oo aan idinkala soo hadlayo, hadduu Alla idmo maanta aan ka samayn doono tabin toos ah, waxaa ka dhici doonta munaasabad ballaaran oo madaxda sare ee qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka qaybgeli doonaan. Munaasabadan ballaaran waa caleemasaarka ugaaska guud ee beelweynta Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, oo ka qaybgalkiisa aan loo kala harin. Waxaa goobtan imaan doona oo ku sugan dhammaanba siyaasiyiinta Soomaalida guud ahaantood. Waxaa sidoo kale Muqdisho ku sugan oo holkan soo gaari doono saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo aadan odayaasha dhaqanka Soomaalida oo guud ahaan ka kala yimid gobollada dalka iyo geyiga Soomaalidu ay degto. Geyiga Soomaalidu ay degto markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa meel walba oo Soomaali ay ku nool yihiin. Munaasabaddu waxa ay noqon doontaa mid dhaqan oo haddii Allah awoodi lahay ogolaado dhaqan soo jireen ah, taariikh ka soo bilaabatay 800 oo sano, oo halkan saakin lagu caleema saari doono Ugaas Cabdirasaaq. Ka qaybgalka madaxda sare ee qaranka waxa ay qayb ka tahay dhiirigelinta dhaqanka iyo sidoo kale isku haynta bulshada, maadaama halkan saakay ay Soomaaliya oo idil u idishahay. Haddii Allah awoodi lahay uu raalli ka noqdo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed waxay halkan idinkaga soo gudbin doonaa dhacdooyinka ka dhici doona gudaha howlka, iyadoo dadku ay si toosa inooga daawan doonaan insha Allahu tacaala. Hiraab Fayle hadhowaada niila dareera doontaan insha Allah.